Ciidanka sharafta leh, mujaahidiinta ah ee khawaarijta la dagaalamay, si joogtaa dagaalka ugula jiray, kana soo hooyey guusha iyo libinta Soomaali meel ay joogtaba ay og tahay. Marka hore waa idiin mahad celinaynaa aad iyo aad. Bacdallaahi, aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa sida geesinimada leh, adkaysiga leh ee aad u faysgarayseen oo u wajahdeen cadowga argagixisada ah. Walaalayaal, inta ay u baahan yihiin khawaarijtu waa inta aad samayseen, waa adkaysi yar. Waxay dadka ku isticmaalaan ama ay tahay xirfaddoodu waa intay dadka cabsi geliyaan oo ay been ku baqdin geliyaan. Intaas intii diidday ee xagga iska dhigtay ee la xisaabtantay ee weerartay ee hadday weerar ku yimaadeenna la xisaabtamay, intaasay u baahnaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan meel aan joognaba inkuguna ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inkugu ducaynaysaa, gaar ahaan reer Galmudug inkugu ducaynayaan. Walaalayaal, sida aad garateen, cadowga argagixisada ah hooyooyinkeen bay dullaysteen, aabbayaasheenay dullaysteen. Waxa maanta naga maqani cid ay ka maqan yihiin ma jirto. Maxaa yeelay, waxa ay samaynayaan oy saacad walba dadka la kor taagan yihiin oo ay dadkeenna la kor taagan yihiin waa inay dadkeenna waalidkiina dhalay ay dhibaato joogtaa ku hayaan, miday dilaan, miday dhacaan, miday xorriyadda ka qaadaan, miday ihaaneeyaan. Waxaa keliya oo aan isaga qaadi karana waa inta aad maanta ka tihiin horseedka aad samayseen. Halka luuqad oo yaqaanaan waa in la geliyo madaxooda. Dadka maantay dalkan waa uga dhammaatay khawaarij, joogi maayaan. Inta adkaysan karta ee raganimadeeda leh, ee fahamkeeda leh, ee diinteeda leh, ee kalsoonideeda leh, intaasaa taarikhdu xus doontaa. Maahane way baxayaan. Soomaaliyana waa uga dhammaatay, waa loo soo jeestay, waa lagu maanta waa dhammaatay. Waxay been ku soo noolaa kareen iyo waxay soo argagixin kareen waa soo dhammaatay. Wax hadda ay samaynayaan waa rafasho, waa rafasho. Waxaan sameeya, waxaan sameeya, bal si un waxay inkaga haraan. Kana hari mayso, ka hari mayso. Waan hubnaa biidni illahi tacaala, waa uga dhammaatay Soomaaliya khawaarij.